SSC ayaa waxay la soo degtay hubkii iyo saanadii ugu badnaa iyo dekeda Boosaaso deeqa kala soo degtay, laakiin hubkaasi waxaa isku dayay inuu xanibo Deni. Deni oo aan ku tilmaamay kula jire kaajire. Deni wuxuu doonayaa inay SSC ahaato maamul goboleed yar oo kilkishiisa ku jirta oo uu waxa weeye saaxadaha siyaasadda inuu kaga gorgortamuu doonaya, laakiin Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali arrintaasi waa jiqsan yihiin. Marka baabuurtan oo 20 tiknika ah oo ku xanimay dekeda Boosaaso ayaa la soo daayay kadib markay waxaweye qayle afka furatay gabadha codkeedu meesha fog u gaadho, Fahiimo Quuje. Waxaan rabaa inaan isdul taago siyaasadda Deni ee Puntland, siyaasadda Deni ee SSC ku aadan. Waxaan maqli jiray Qamaan Bulxan baa wuxuu yidhi: baadida ninbaa kula daydaya daalla kaa darane, aansa doonahayn daa yacni inaad walba heshee, dadkuna u haysto dul wada dhashan wax u daahsoonayn. Yacni ma jeerteen siyaasiyiintooda Deniga hadda maanta madaxweynaha ah iyo giddigoodba yacni SSC inay noqoto maamul goboleed Puntland ka madax bannaan ma rabaan. Haddana way u dhimanayaanoo waa ninkii baadida kula daydayahay daalkana kaa badnaa wey, laakiin aan doonaynin inaad hesho. Yacni in ay SSC SNM ka soo go'do dhiig bay waraabisay Puntland. Taa yacni waxa weeye dhabayacoy waan qirsanahay, dhabayacoy laqdaba looma baahna. Dadka inaad ka caqli badan tihiin ayaad isu malayseen. Yacni inaad harti wada tihiin, SSC u dagaalanteen, dhiiggiina waraabiseen, waa meel ool idinkuma haysto. Abaal baana idinkaga hayaa, waana idinku bogaadinaya. Wuxuu yidhi xaaje nimaan runta ka sheegin been yacni been baa u kaydsan. Xaaje aan sideeda waxaa weeye dabariyood la faydina waxaa la yidhi yacni ma fayoobaato. Inaad harti wada tihiin, wada dhalateen, dhiiggiina waraabiseen, SSC abaal gashateen waa la ogyahay. 24 saac dhaqanka iyo siyaasiyiinta SSC baa qiraya. Annaga haddii aan nahay waxa weeye beesha Daaroodka kale haddaan nahayna waan ognahay daawadayaal oo yacni aad uga hiiliseen idoor meel bay taallaa, laakiin dhabayacoy raalli kama tihiin siyaasiyiintiina. Waa laga yaabaa shacabka inay raalli ka yihiin oo jecel yihiin walaalahooda SSC oo maamul goboleed madax bannaan noqda oo dowladda federaalka toos u hoos taga oo miiska siyaasadda yacni waxa weeye soo fadhiista. Shacabka reer Puntland ee Majeerteen way jecel yihiin, laakiin siyaasiyiinta Majeerteen ma rabaan. Waa baadida ninbaa kula dayeeday. Ninka maanta 20 qabaal tignico ma aha qabaal, 20 qabaal oo waxa weeye dhashiikayaal lagu rakibi rabo, ilaan baabuurta ay haystaan reer SSC iyo baabuurta SNM ay ka qabsadeenba baabuur wada duuga wey. 20kii sane iyo 30kii sane lasoo dhaafay tignika la isticmaalahayay wey. Marka 20 biikaab oo waxa weeye dekeda Boosaaso ay kala soo degeen, Deni sababta uu xanibay maxay tahay ee uu intaa u haystay ee maanta lagu sii daayay markay qeelada afka furatay Fahiimo Quuje waa maxay? Waxaa weeye Puntland Deni raalli kama aha SSC inay noqoto maamul goboleed madax bannaan, wuxuuna ka hortegayaa oo ka soo horjeedaa SSC inay cududaysato, SSC inay awood yeelato oo cudud yeelato ayuu ka soo horjeedaa. Waxaana tusaale u ah 20 qabaal, 20 qabaal oo dhashiikayaal iyo waxa weeye baroon la saari rabo. Ninka kuu diiday inaad Boosaaso kala soo degto ee waxa weeye 2 bilood iyo ka badan u xanibnaayeen, raalli kama aha in yacni SSC ay noqoto maamul goboleed madax bannaan. Waxaana idiin sheegayaa Dhulbahantow, Daraawiish baan la hadlayaa, wiil ogaadeena oo dhexdhexaada oo SSC inay noqoto maamul goboleed madax bannaan oo Jubbaland iyo Puntland miiska wadahadalka beesha Daarood saamiga siyaasadda soo buuxisa, yacni inay noqoto raba jecel ayaan ahay. Saasaana runta uga hadlaya ee ma aha inaan Puntland nebcahay, siyaasiyiinta Puntland nebcahay, laakiin damaca iyo qorshaha Deni iyo siyaasiyiinta Puntland baan oga. Haddii ay waxa weeye shacabka beesha Majeerteen ee i daawan doona hadalkeeda ay ka xumaadeen, walaalayaalow, shacab ahaan SSC inaad u dagaalanteen, muxuu ahaaye hartinimo ugu hiiliseen, dhiiggiina waraabiseen, SNM uga hiiliseen, waan qirsanahay, waa meel ool. Sida uu u qirsan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, sida uu u qirsan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiya, say u qirsan yihiin baan u qirsanahay. Laakiin arrinta idiin guda roorsan ee idiin qarsoon ayaan rabaa inaan tooshka ku ifiyo. Deni waxaa u guda roorsan SSC inay ahaato Khaatumo State dii hore, SSC inay noqoto Khaatumadii Cali Khaliif Galaydh, Khaatumadii Cali Khaliif Galaydh ee waxa weeye miskiinta ahayd ee aan ciidan lahayn ee aan cudud lahayn ee miiska siyaasadda ay Puntland ku matelaysay. Deni inay ahaatuu doonaya.
24 sac. Yacni Deni SSC wuxuu ka dhigtayba tuul uu ku gorgortamo miiska negotiationka iyo wadahadalka siyaasadda SSC buu kaga gorgortamaa. Hadduu rabo in uu dowladda federaalka cadaadiyo, SSC buu doonaya inuu ku cadaadiyo. Haddii ay rabaan dowladda federaalka iyo Puntland hadday isku dhacaan oo SSC dowladda federaalka ay xidhiidh la samaysato, xidhiidh ay yacni waxa weeye danteeda ku gaadhayso oo aqoonsi buux ay ku helayso, wuxuu doonaya inuu ka hor istaago oo wuxuu leeyahay: annagaa dhiigga idin waraabinay, harti baan wada nahay, Xasan muxuu idin taray, Xamse muxuu idin taray, sidaa daraaddeed ma annagii dhiigga idin waraabinay intaad naga tallaabsataan miyaad Xamar la xidhiidhaysaan buu leeyahay, isagoo markaa yacni cagta saaraya oo yacni ka digtoon kana soo horjeeda inay SSC noqoto maamul goboleed qaan gaadhay oo Puntland la mida oo miiska wada hadalka soo fadhiista. Marka yacni la iskuma haysto inaad SSC u gurmateen, taa waa meel ool. Ilaahay suu u arkaan u aragnaa, Ilaahay suu u arko iyo dadka gumaysi iyo Laascaanood ku sugan say u arkaan ayaan u aragnaa. Laakiin ma doonayno SSC inay noqoto yacni wax Puntland ay kilkisha ku wadato ama Deni kilkisha uu ku wadato, oo yacni Deni ninka ishayaana inay SSC isqabtaan, ninka iska soo horjeedaan iska soo horjeedaan. Waayo maamul goboleed madax bannaan weeye. Tusaale ahaan Jubbaland waa maamul goboleed Daarood, dowladda federaalka xidhiidh bay la leeyihiin. Hadday Puntland iyo dowladda federaalka isku dhacaan, Jubbaland inay dowladda federaalka ku dhacda maaha. Hadday Puntland iyo dowladda federaalka isku dhacaanna, ma aha SSC iyo dowladda federaalka inay isku dhacaan. SSC ma yacni inay noqoto ma aha muxuu ahaa kaabad ama bridge khilaafka yacni loo isticmaalo dowladda federaalka iyo Puntland ka dhexeeya. Marka SSC wuxuu doonayaa ninka la baxay Deni inuu kilkish ku wata ayuu doonayaa. Sidaa daraaddeed ayuuna uga soo horjeedaa SSC inay cududaysato oo hub iyo tiknikii saanad ay la soo degto. Sidaa daraaddeed buuna u xanibay, sidaa daraaddeed ayuuna u xanibay. Marka dad baa laga yaabaa inay waxa weeye si kale ii arkaan, laakiin waa sidaas, xaqiiqdu waa sidaas. Marka reer SSC inay isku tashadaan wey. Reer SSC yow, hogaamiye qiimo badan oo degan oo caqli badan ayaad haysataan, oo caqli badan ayaad haysataan. Hogaamiyaha ku daba fayla. Hadday isaga iyo Deni siyaasadda isku qabtaan, isaga ku daba tukada. Waayo SSC waa maamul madax bannaan. Dowladda federaalka aqoonsi qabyo ah oo bara ayay siisay. Hadda waxay rabtaa aqoonsiga inay dhammaystirto, maadaama ay isku dhaceen Puntland iyo SSC, Puntland iyo dowladda federaalka isku dhaceen, in waxay rabtaa iyadoo Puntland ku xumaynaysa Xasan Sheekh inuu SSC aqoonsadu rabaa. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah ee saaxiib joogto ah ma laha. Marka ku xumayntaa Xasan Sheekh uu rabo inuu SSC u aqoonsado, ku xumaynayo Puntland ku xumaynayo, sidaa darteed idinkana muxuu ahaa Xasan Sheekh ula saaxiiba. Aqoonsiga markaad ka heshaanna waxa weeye xidhiidhka u jara, ilan dhiig idinma waraabinin. Xaqiiq saas weeye. Siyaasaddu danaysi weeye, danaysi. Yacni marka Deni hadduu xanaaqo oo yacni Firdhiyo lagu casumo oo kale, Muqdisho haddii lagu casumo, Deni cadhadiisa in bareega loo qabta maaha iyo walaalkii Harti ee dhiiggana waraabiyey. Waayo SSC waa inay geed gaaban iyo geed dheer u fuusho aqoonsigeeda in la dhammaystiro. Markii la dhammaystiro oo miisaska wadahadalka madasha qaranka SSC intaasoo jeer ay tagto oo aqoonsigiina la dhammaystiro, goortaasi goor laydin aqoonsada wey. Tusaale ahaan maanta Jubbaland waa la aqoonsan yahay, Puntland dowladda federaalka way aqoonsan tahay, muxuu ahaaye Galmudug way aqoonsan tahay. Xasan Sheekh maanta marka ma awoodaa Galmudug waa maamul goboleed baraankii inuu dhaho oo u yidhaahdo yani maamul goboleed dhaba maaha, waa baraankii? Ma awoodo. Already baa la aqoonsaday oo intaasoo shir oo madasha qaranka uu Qoorqoor fadhiistay. Sidoo kale Xasan Sheekh ma awoodaa Deni inuu yidhaahdo Puntland waa maamul goboleed yacni baraankiiya maamul goboleed dhaba inuu dhaho? Xasan Sheekh ma aqoonsada, ma awooda, ma awoodo. Marka markii yacni Xasan aqoonsi buuxa aad ka heshaan inaad ku danayso, siyaasaddu waa isku danaysi. Aqoonsi buuxa markaad ka heshaan idinkoon bareega u qabanaynin, dhiiggii waxaa weeye Majeerteen iyo Puntland idin waraabisa iyo Puntland baa ka xumaanaysa. Xasan xidhiidh la samaysta markuu idin aqoonsado. Marka waa uu idin aqoonsaday, ma odhan karo Xasan Sheekh iyo madaxweyne kastoo iman doona SAC waa maamul goboleed baraankii laydinma odhan doono. Sida hadda aan loo odhan karin Galmudug waa baraanki, Jubbaland waa baraanki, lama odhan karo. Koonfur Galbeed waa baraanki. Hadda ma Xasan baa dhihi kara Koonfur Galbeed dowlad goboleed ma aha? Heerkaa markaad gaadhaan kor baad u kaaji kartaan oo yacni Deni qorshihii uu watay ee ahaa in SSC uu saaxadda siyaasadda kaga gorgortamo iyo inuu SSC ka dhigo wax isaga kilkishiisa ku jirta, markaa waad ka xorowdeen. Marka niman yahow, meesha aan ka hadlayaa liila fahmo. Anuu malihi Garowe Laascaanood uma soo gurmanin. Haddii aad usoo gurmatay, ma maamul goboleednimadaad ka hor istaagaysaa? Ma kilkisha Garowe ku jiraysaa? Taasaan ka soo horjeedaa. Hartiyo wax ila fahmay, Majeerteen iyo Dhulbahantay ma kala dhibci. Jamaahiir ee muuqaalka sheergareeya ee muxuu ahaa argixisada SNM na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.